Barnaamijka Saaka iyo Dunida, warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in wax uu ka bedelayo ay keenaan qorsho wax ka bedelayo una horsoodi kara dalka inuu gaaro horumar la taaban karo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumadda ay ku howlan tahay qorshaha wax ka bedelka xaaladda dalka uu ku sugan yahay si looga baaqsado dhibaatooyinka dabiiciga sida abaaraha iyo fatahaadaha. Wuxuuna ku dheeraaday in dadka Soomaaliyeed aysan u dulqaadan karin xaaladaha soo laalaabta. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay inay ahmiyad siinayaan aqoonta iyo xirfadaha dadka kor loogu qaadayo ayna laga maarmaan ay tahay. Waxaana uu sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleyso qorshaha wax kabedelka dalka. Deegaanka Bariire ayaa laga dareemayaa deganaansho kadib markii ciidanka Danab ay la wareegeen. Taliyaha ciidanka Danab, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa wakaalada wararka ee Soona u xaqiijiyay in ciidamadu ay saakay maleeshiyada Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Danab ayaa howlgallo iyo baaritaano ka sameeyey gudaha Bariire, iyagoo dhowr miino ka saaray wadooyinka laga soo galo deegaankaasi. Ciidanka dowladda ayaa jab gaarsiiyey maleeshiyada oo muddo dhibaato ku haysay bulshada ku nool deegaankaasi, waxayna ciidamadu deegaanka ay ka wadaan howlgallo miino loogu saarayo jidadka ku yaala deegaankaasi, taas oo ay shacabka soo dhaweeyeen. Ugu dambeynna, dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil ayaa cadaadis saaraya dalka Falastiin. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa cadaadis dhaqaale waxa uu saaraya maamulka Falastiin sababo la xiriira diidmadooda qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee uu Mareykanku wado. Dadka taxliiliya siyaasadda gobolka waxay sheegeen in sanadii tagtay Mareykanka uu aada uga jaray kaalmadii Falastiin, isagoo isku dayayay inuu cadaadis saaro aqbalaada qorshaha Trump, taa oo Falastiin ay rumaysan tahay inuusan ogolaaneyn in dal ay helaan. Dhinaca kale, dowladda garabka midig ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu maamulka Falastiin saaray cunaqabateyn dhanka xasaanad dhaqaale ah. Bishii Febraayo ayay Israa'iil ku dhawaaqday in 5% ay jarayso dakhliga dhan 190 milyan oo ah canshuurta ay ka qaado badeecada laga soo dejiyo daanta galbeed ee marinka Gaza, taa oo bil walba ay ku wareejiso maamulka Falastiin. Waa iga intaa warkii koobnaa, dib idinkaga celiyo Xamdi Cabdilaahi iyo Ibraahim Aadan Faransa si halkaasi ay nooga sii wadaan qeybii ka haray barnaamijkeena.
Aad bay u mahadsan tahay Raxme Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ah inoo soo koobaysay. Aad bay u mahadsan tahay. Bal markan, Xamdi,
qodobada ugu horeeya si wanaagsan. Qodobka ugu hore waa tahay, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa Injineer Cabdulaahi Cali Xasan u magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, iyadoona wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska loo magacaabay Cabdi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa ka mid ah bulshada rayidka ah, waana ganacsado, waxaana loo magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka uu ra-iisul wasaaruhu u arkay inuu hogaamin karo wasaaraddaasi, halka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye isaguna uu markiisii saddexaad hogaamin doono wasaaradda warfaafinta oo loo magacaabay. Wasiir Maareeye waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxauna hadda wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ka ahaay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxa uuna soo noqday laba mar oo hore wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Magacaabiska wasiiradani ayaa ka dambeysa markii uu wasiirkii hore ee warfaafinta maalintii shalay ku dhawaaqay inuu xilka iska casilo wax yar ka hor inta aana dib loo magacaabin mudane Xasan mudane Maxamed Xayir halka ku-xiliya daawadayaal, inta aan dib loo magacaabin mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Xamdiyey. Markan qodobka xiga ee barnaamijkan ayaanu gudagalaynaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku guuleysatay in shaqaalaha rayidka ee dowladdu marka ay helaan xuquuqdooda, xilli uu ka qaybgalayay munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka. Ra-iisul wasaaraha hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa laga yaabaa inay caqabada la kulanto, waayo qolooyinkii rabay weligood iyagu inay cid qoraan waxay ku noqonaysaa dhib. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in dib u habaynta dalka lagu wado, lagu sii wadi doono inta qof walbo Soomaaliyeed uu dareemayo in dalka la wada leeyahay. Dowladda sideedaba waxay leedahay saddex xoog: mid waa ciidankeeda, midna waa shaqaalaheeda, midna waa shacabkeeda. Shaqaaluhu marka waa lafdhabarta intaba, sababtoo ah iyagaa la rabaa inay isku xiraan dowladda iyo shacabka, iyagaa la rabaa inay ciidanka gacan siiyaan, iyagaa ah safiiradii dowladda. Maadaama kumanaan qof ay u shaqayso dowladda, ana adigu faraxsanahay halkan in laga qiray in cid walba ay heshay xaquuqdeeda. Waxaan rajaynayaa nidaamkii aan ku ballaynay 2 sano ka hor oo ahaa in qof walba oo dowladda u shaqeeyo uu xuquuqdiisa helo, qof walba oo xuquuqdiisa helana uu noqdo qof dowladda u shaqeeya. Marka waa idiin hambalyaynayaa, waxaan rajaynayaa in la labijibaari doono shaqada. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha rayidka meel walbay dalka ka joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo difaac ku jira, gaar ahaan kuwii saakay xoogga ku maqiiniyey argagixisada ee la wareegay Bariire. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga magaalada Muqdisho. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha iyo wasiirada Soomaaliyeed ee jooga magaalada Addis Ababa ee kula jira wada hadalka Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka si ay u soo dhammaystiraan qandaraaskii ugu dambeeyey oo aan la gelaynay Hay-adda Lacagta Adduunka kadib inta aan la bilaabin tallaabadii ugu horreysay ee deyn cafiska oo aad hadda u soo dhowaatay. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalahaas kulligood ka shaqeeya isxilqaan ee mar dhow soo afjari doona safkii ugu horreeyey dhismaha ee tiyaatarka, maktabadda, madxafka iyo taallooyinka. Waxaan idin leeyahay idinkana hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa qof walboo shaqaale ah oo qayb ka ah dib u dhiska dalka. Maadaama marka halkan aan maanta isugu nimid, waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo xaggeen joognaa. 2 sano ka hor wuxuu ahaa walwalkiinu qof waliba mushaarkiisa ma qaadan doona. Maanta halkan waxaad ka caddayseen laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii ilaa bishii hadda dhammaatay oo maanta bishu ay kow tahay, in dhammaadka bisha cid waliba mushaarkeeda uu qaatay oo shaqaalaha. Maadaama aan ka gudubnay safka isaga ah, marka muhiimaddu maxay tahay marka inaan samayno? Waayo shaqadeennu ma aha in mushaar la bixiyo, shaqadeennu waa dalka in dib loo dhiso, waa in dhaqaalaha dalka dib u habeyn lagu sameeyaa, dalka deynta laga cafiyaa, musuqmaasuqa lala dagaalamaa, boqolaal kun oo shaqo la abuuraa, waa in ganacsatada Soomaaliyeed gacan la siiyaa si ay u helaan fursado ay dhaqaalahooda ku kobciyaan, waa in ciidamada dib u habeyn lagu sameeyaa oo la tiriyaa, la tayeeyaa, la toosiyaa. Qof walba oo askari ah oo furunta taagan ama shaqo dowladeed u taaganna sida idinkoo kale isaguna uu qaato mushaarkiisa bisha markay dhammaato, iyadoona cidlo loo soo marsiinayn. Macnaheedu waxay tahay shaqaale iyo.
Ciidamadeen walba oo aan leenahay. Dowladd waxaa laga rabaa inay adeeg bixiso. Si ay adeeg dowladdu u bixiso waa in dhaqaalaheedu u dhammaystiran yahay, oo amnigeedu u dhammaystiran yahay, oo siyaasaddeedu u dhammaystiran tahay. Si carruurteenna ay waxbarasho u helaan, si carruurteennu ay caafimaad u helaan, si dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxay ay shaqo u helaan. Shaqo si loo helo marka waa inay jiraan hay'ado shaqeeya oo dhaqaalo keena, amni ka shaqeeya, siyaasad ku salaysan qarniga 21aad ka shaqeeya oon ahayn qarnigii 19aad ama qarnigii 20aad. Waa inaan mushaar ma qaadanay ku bedelnaa magaalo noocee ah ayay noqonaysaa magaalada Muqdisho 10-ka sano soo socota. Ma magaalo dalxiis mise magaalo sayro dhedheer ka dhisan yihiin? Ma magaalo taariikheed mise magaalo dhaldhala? Magaalada Marka sidee bay ahaanaysaa? Magaalada Baraawo sidee ahaanaysaa? Jowhar sidee ahaanaysaa? Balcad sidee ahaanaysaa? Iyo meel walboo Soomaaliyeed. Waa inaan taariikh u diyaarinaa dalka Soomaaliyeed. Waa inaan ka fikirnaa maxaa keenay in dalka abaaru ka dhacdo, maxaan u dhaqaalaysan weynay roobka Ilaahayna siiyo, maxaa ku dhacay biyo xireennadii, meeqa sanaan u baahannahay inaan dib ugu dhisno, ilahee dhaqaale ayaan xoogga saaraynaa 10-ka sano ama 20-ka sano soo socda si aan adduunyada ula tartanno. Adduunyada si aan ula tartanno waxa ugu weyn oo lagula tartamo waxay tahay aqoonta dadkeennu ay leeyihiin. Waxbarasho noocee ah ayaan rabnaa inaan dalka u samayno. Si aan dunida ula tartanno waa inaan leenahay bulsho caafimaad qabta, siyaasad caafimaad oo noocee ah ayaan yeelanaynaa. Waxaan rabaa marka shaqaale inaan idiin sheego siyaasaddii Soomaaliyeed ee ku sanaysneed qarnigii 19aad ama 20aad ama aqoon la'aanta ama xirfad la'aantaheed waa lasoo dhaafay. Dalku waa inuu galaa isbeddel aqooneed oo ku salaysan aqoon, ka madax bannaan qabyaalad iyo musuqmaasuq, danjeclaysi. Waxaa muhiima marka sidaad u aragteen inaad xuquuqdiinna qaadatiin, waxaa xuquuqdiinna idin siiya keliya waxaan sugnay ammaanadii naloo dhiibay. Dalku waxaa u baahan yahay in lagu wado dariiq nagu ridaya meelihii aan ka hadalnay. Waxaa la rabaa marka idinka laftiinnu inaad fikirkii ahaa xoogga ku dheehdaan maskax shiil. Waa run ciddii tiri halkan ka tiri shaqaa sharaf leh. Waa run ciddii halkan ka tiri shaqaystaa dhirga. Waa run ciddii halkan ka tiri shaxaadaa iskuma filna ama waa qadaa. Waxaan leenahay shaqaaluhu ha noolaadeen, Soomaaliyana ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka oo maalinimadii shalay ahayd ku beegneyd. Haye Xamdi.
Waa tahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso ayaa ka qayb galay bandhig Dhaqameed oo ay soo abaabushay jaamacadda Simad oo ayna bogaadinayeen dhalinyarada in ay u taagan yihiin dhaqanka Soomaalidu ay leedahay.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenada iyo ardayda, guddiga ardayda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee lagu soo xirayo toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda Simad, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idinla joogo. Farxad weyn ayay ii tahay arday Soomaaliyeed oo is abaabulay, isla markaana toddobaadkii dhaqanka si qurux badan ugu qabtay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, isla markaana qurxiyey, nuuriyey caasimaddii iyo dalka Soomaaliya oo dhan. Toddobaadkaas oo baryahan aan la soconnay sida ay u socotay, waxaan gartay inaan idinla joogo xiritaanka, soo kormeero, arko howlaha muhiimka ee dalka u haysaan. Runtii jaamacadda Simad waxay ka mid tahay jaamacadaha tilmaaman, jaamacadaha nuuriyey dalka, jaamacadaha u istaagay in ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh. Iyagana aad iyo aad uga mahad celinaynaa Simad. La'aanteedna maanta horumarkan dalka ka jira ma suuro gasheen. Waxaan xasuustaa anigoo ah wasiirka lacagta 2009-kii, 10 sano ka hor, ayaan waxaan idhi bal maxaan ku kordhin karnaa dalkii, sideen u dhiirigelin karnaa ardayda jaamacadaha ka soo baxa? Markaasna aan rabay in wasaaraddii lacagta la tayeeyo, isla markaana arday business administration iyo maamulka iyo finansiga iyo accountantiga ayaan aada u danaynayay in muxuu ahaa aan soo saarno. Waxaa ilaah mahaddiisa waagaas inaan ku guulaystay in 15 ardayda Simad ah aan u qaatay wasaaraddii lacagta waagaas. Maantana ay dhammaantoodba shaqaalaha dowladdana ka tirsan yihin, weliba qaarkood horumar ballaaran ka sameeyey, meelo fiicanna ka jooga. Ujeeddadaas waxay ahayd waagaas aad bay u adkayd oo weliba dagaal aan ku galay in arday 15 oo aanan aqoonin lasoo qaado, weliba aan u dirnay ardaydii guddiga markaas joogtay Simad. Laakiin waa ku guulaystay. Waxaan idhi waa qasab in ardayda la dhiirigeliyo. Waxa keliyaan qaban karnana waxay tahay in ardayda la tuso mustaqbal iyo rajo, waayo anigaba arday baan soona ahaa. Marka runtii waxaan rabaa inaan halkan ka qiro jaamacadda Simad iyo sida ay u dardargelisay tayada waxbarashada dalka, oo aan hubo in ardayda keliya aan wax la barine loo diyaariyo mustaqbalka iyo sidii ay dalkan horumarkiisa iyo waxqabadkiisa uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana farxad weynna gelinaysa in guddiga ardaydu isu tegay, is-abaabulay toddobaadka dhaqanka oon hubo sanad walbana inaad samaysaan, sanadkan oo aad uga qurxan yahay, ugana fiican yahay, ugana camiran yahay sanooyinkii hore, isla markaana aad juhdigii iyo wada shaqayntii iyo aada geliseenna aada ku suurageliseen in wax u qalmo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto inay daawato, aragto. Sida u sheegay guddoomiyahana jaamacadda, loo baahan yahay in bulshada meel kastay joogto la gaarsiiyo toddobaadkan iyo wax aad qabateen, juhdiga aad geliseen, iyo in bulshada kale iyo ardayda kale idinku dayato si ay dhaqankoodii oo soo jireenka ahaa, soomaalinimada ahaa, macruufka aan ku nahay aada loo weyneeyo, korna loo qaado. Runtii dhaqanku waa maguurto, waa muhim. Bulsho walbo meel kastay joogto waxay bulshada kale uga duwan tahay waa dhaqankeeda iyo hiddaheeda.
Taasna waxay u baahan tahay qof kastoo annaga naga mid ah inuu ku dhiiriyo bulshada inteeda kale si loo dardargeliyo, islamarkaana oo loo kordhiyo dhaqanka iyo hiddaha. Marka runtii isbuucan waa isbuuc aad aad u shideen caasimadda, isbuuc aad aad wax u qabateen. Waxaan kaloo iyadana muhiima dhammaan ardayda Simad dhigata, haddii qof walbo social mediahiisa uu ku celceliyo toddobaadkan wixii dhacay bulshada tuso, caalamkao dhan inay yaabi doonaan, dhihi doonaan Soomaaliya miyaa waxaan ka jiraan. Taasna waxaa codsan lahaa qof walbo idinka idin ka mid ah inuu u isticmaalo sidii loo bulshada loola wadaagi lahaa iyo caalamkaba. Soomaalidana waxay ku fiican yihiin waxay tahay hal abuurka iyo adkaysiga. Tanna caalamku wuxuu arki doonaa sida hal abuurka iyo adkaysiga ay aada muhiim kugu tahay. Shalay oo aan la joogay safiirka Midowga Yurub, runtii waad arkaysa khudbaddiisii, aad ayuu u ammaanay shacabka Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho iyo sida ay adkaysiga u leeyihiin iyo horumarka ka jira magaaladan marka loo fiiriyo magaalooyinka adduunka oo duruufaha aan ku jirnana. Runtii Soomaalidu waa mid ay aad uga horeyso bulshada inteeda kale kuna ammaanan tahay. Aniga waxaan soo joogay qurbo, waa soo arkay weliba gabdhaheennii Soomaaliyeed maanta waxbarashada qurbaha waxay ka yihiin number one. Marka waxaan rabnaa, halkan waxaa iga muuqdo in gabdhaha iyo wiilasha ay isku mid yihiin, marka iyadana waa ku mahad celinaynaa. Bulsho walbana ogaada horumarka ay gaarto wuxuu ku xiran yahay sida ay dumarkooda iyo haweenkooda iyo gabdhahooda u tixgeliyaan, u qiimeeyaan, u sharfaan ayaa bulsho walba horumar ku gaartaa. Marka taasna waxaan rabnaa in dhaqanka naftarkiisa qaybtaas aada looga daro, oo aan u jeedno hadda gabdhaha inay aad dharkii dhaqankana u labisan yihiin una diyaarsan yihiin bulshada adduunkana inay tusaan haweenka iyo quruxdoodana aadaan ugu mahad celinayna iyadana. Midda kaleo muhiimka waxay tahay runtii jaamacaddan Simad ay fursad idiin siisay ardaydiina haddaad tihiin fursadda u helay. Waa og tihiin boqolaal kun oo arday oon fursaddan helinaa jirta. Fursaddan ay hesheen waxay tahay in Ilaahna lagu xamdiyo, jaamacadda Simadna aad ku shukrisaan, isla markaana aad sida ay idiin diyaarisay ayaan dhiganaya weliba jaamacadda Gaheer. Waxaan ka mid ahaa guddigii ardaydaas markaas jirtay, weliba guddoomiyaha sboortigaan ahaa muddo 3 sano ah. Marka guddiga iyo abaabulka waa qayb ka mid ah qofku inuu u diyaar garoobo siduu bulshada ula dhaqmi lahaa, sidii xirfadaha ay ka mid yihiin team work halkaas uga baran lahaa, sidii adkaysi iyo dulqaad iyo fikradaha kala duwan loo aqbali lahaa, sidii iyadoo la isku duuban la kala aragti duwan yahay, qof walbana uu rabo inuu si wax u sameeyo iyadoon la haysan dhaqaalo ku filan. Haddana waxay keenaysaa guddigu inay isu yimaadaan, tashtaan, isla markaana ay wax ku heshiiyaan. Adduunkan wax lagu horumaray waxay tahay si istraatiiji ah wixii loogu heshiiyo, laga doodo, la isla garto, iyadoo guddi ahna la isku waafaqo, la wada dhaqangeliyo ama la hirgeliyana waxay keenaysaa in ummaddaas ay noqoto ummad waarta, ummad jirta, ummad ummadaha kale ka duwan. Marka maanta isbuucan wuxuu tusay sida jaamacadda Simad ardaydeeda u diyaarsan tahay, wuxuu tusay sida soomaalinimada iyo dhaqanka aada u weyneyneysaan, wuxuu tusay sida aada u nuurinaysaan caasimaddiina iyo dalkiina. Taasna waxaan rabnaa inaad qof walbo idinkeeda ka mid ah uu dhiiranaantaas qaado, ay u noqoto commitment iyo determination uu qofkaas ku sii dardargeliyo. Haddii intaanaan qabanay, maxaan kaloon qaban karnaa waayo. Marka waxaan rabaa arrimaha bulshadana waxyaalaha ugu horeeyo dhaqanka iyo hiddahaasa ugu muhiimsan. Annaga maamulka gobolkana waa idin soo dhoweyneynaa. Maamulka gobolka waa maamulkiinnii.
Caasimaddan waa caasimaddiinnii, dalkan waa dalkiinnii. Waxaan idinka rabnaa marka ina anagoo og in qof walbaba waxbarashadiisa siduu imtixaanka ugu baasi lahaa, siduu u noqon lahaa qof khatar ah, qof haldoor ah, qof dadka kale ka wada mudan. Soomaaliduna aad loogu yaqaano qabka, haddana waxaa la rabaa wax walba horumarkaaga wuxuu ku jiraa horumarka danta guud. Dantii guud inaan ka wada shaqeyno, horumarino, soomaalinimaana deeqdo, soomaalinimadaas aan wada aadno. Gabayadii halkan laga soo jeediyeyna aad bay runtii u cabirayeen in soomaalinimada, midnimada, wadajirka ay tahay waxa aan ku wada gaari karno danteenna guud. Qabiil iyo koox iyo shaksi inaan midnana gaarsiinaynin meesha aan rabno inaan higsano. Marka waa jeclaan lahaa inaan shirbo saddex walaxaatoo deel ku taal dhaho, laakiin uma soo diyaar garoobin. Marka waxaan idiin rajaynayaa kheyr, waxaan idin leeyahay guuleysta. Jaamacadda Sumadna waxaan leenahay noolaada, jira oo jooga. Ardaydana waxaan leenahay waddankan waddankiini.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariso ayuu ahaa oo ka qayb galay bandhig dhaqameed ay soo qaban qaabisay jaamacadda Simad, halkaasoo ay kusoo bandhigayeen ardayda jaamacaddaasi.
Baagaag barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qarankana waad naga daawanaysaan. Markana ururada kala duwan ee shaqaalaha ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si weyn ay ugu bogaadiyeen in ay si joogta u bixiso xuquuqda shaqaalaha muddadii ay jirtay ee dowladda. Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa warbixintan arrintaasi ka diyaariyey.
Maanta oo kale bisha shanaad sanad walba waxaa caalamka laga xusaa maalinta shaqaalaha adduunka. 1886dii ayaa markii ugu horreysay ay bilaabatay dhaqdhaqaaqa lagu doonayo xuquuqda shaqaalaha, lagana bilaabay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka, waxaana bilaabay shaqaalihii dadka madowga ahaa. Doonistan ayaa markii dambe ku fiday qaaradda Yurub oo uu ka bilowday kacaankii warshadaha, waxayna u sii gudubtay caalamka intiisa kale. Sanadkii 1919kii oo ay ka soo wareegatay 100 sano ayaa Qaramada Midoobay dalalkii ka midka ahaa isku raaceen in aan la xaqiiri karin doonista xuquuqda shaqaalaha madowga ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwii ku noolaa magaalada Chicago. Waxaana xusid mudan in dalka Maraykanka aan maanta oo kale looga dabaaldegin xuska maalinta shaqaalaha adduunka. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka laga qadariyo dabaaldega maalintan, waxaana la fasaxa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee sutaga midowda ururada shaqaalaha, Nuurta Maxamed Cadow, ayaa sheegtay waxa uu u taagan yahay isutaga midowda ururada shaqaalaha.
Daladan xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa ku midaysan 11 urur shaqaale, haddii ay ahaan lahaayeen macalimiintii qaranka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen shaqaalihii iskaashatooyinka kalluumaysiga oo karadii hoteelada ka shaqaynayay, isgaarsiinta, farshaxanka, fankii farshaxanka. Guri weyn ay noo dhistay hay-addii Turkida ah, xiriirka shaqaalaha Turkida. Urur kastana uu xafiiskiisii iyo shaqadiisii uu si toos hay-addii isaga hoos imaanaysa uu ka wato. Marka ururka macalimiinta oo kale markaan kasoo qaado, xafiiskan waxyaabo badan uu liiskareeyaa jirto baahiyada. Annaga xiriirka marka horeba wuxuu ku shaqeeyaa wuuna u taagan yahay shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha waa hay-adda u dhexeysay.
Guddoomiyaha xiriirka guud ee shaqaalaha rayidka ee dowladda, Cabdirasaaq Macalin Cilmi, ayaa isna ka warbixiyey faa'iidada uu ururkan u leeyahay shaqaalaha dowladda jiritaankiisa.
Ururka xiriirka shaqaalaha dowladda, Somali Public Workers Union, waa urur soo jireenahoo muddo dheer jiray oo dowladdii hore ay aasaastay, laakiin annaga markii la bilaabay in dib kulli waxaasoo dhanna hadafkoodu waxay tahay, ama ururka hadafkiisuna wuxuu yahay in ay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladdana ay muxuu ahaa meel ay isku wareystaan oo ku kala warqaataan inay dad yeesha noqdaan. Intaas waa ay ujeedadeena koowaad.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Xasan Maxamed Abshirow ayaa isna tilmaamay shaqaalaha dowladda in ay marayaan heerkii ugu wanaagsanaa marka la barbar dhigo xiliyaladii lasoo dhaafay.
Runtii shaqaalaha rayidka dowladda xaaladooda aad bay u wanaagsan tahay. Duruufaha guud ahaan dalka uu ku jira markii laga reebo, iyagu waa xiliyadii ugu roonaa. Muddadii hadda uu dambeysay dib u habeyn iyo shaqaalaha in muxuu ahaa tababaro la siiyo iyo in kormeer joogtaa lagu sameeyo sidii shaqaalaha howlgudashadooda sida joogtada u guta iyo kuwa tootoosinta u baahan in wax laga qabto ayaa sanadkii ugu dambeeyey howlaha ugu badnaa uu ahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cadde Maxamed Mukhtaar oo hogaaminaya guddigii tirakoobka ku sameynayay shaqaalaha dowladda ayaa sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, taas oo uu ku tilmaamay ka faa'iidaysiga xoogga shaqaalaha ee barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo dhismayaasha hay-adaha dowladda.
Shaqaalaha haddaan kaaga hadlo, shaqaalaha horta annaga intii ay dowladdan dhalatay ee 2da sano iyo 3da bilood ahaad, horta shaqaalaha waxay helayeen wixii xaq ay u lahaayeen, mushaarkoodii waxay u helaayeen si joogto ah. Taasna waxay caddaynaysaa dowladda Nabad iyo Nolol in ay ka fekertay dhammaan shaqaalaha xuquuqdooda inay helaan. Shaqaalaha gaarkaana sidaad adiga og tahay waxaa lagu maamulaa sharci gaar ah oo la yidhaahdo sharciga lambar 65, ama waxaa lagu maamulaa sharci la yidhaahdo sharciga labor codeka ee soo baxay 1972dii. Kii ugu dambeeyey oo la amendment lagu sameeyey ama dib u habeynta lagu sameeyey waxay ahayd 1972dii.
In ka badan 100 sano ka hor ayay bilaabatay xoogsatadu inay u dagaalamaan raadinta xuquuqdooda gaarka ah.
Yahay Cabdulaahi Muxidiin Codka oo warbixintaasi inoo diyaariyey oo soo jeedinayay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan. Xamdiyey, xubnihiina way inoo soo socdaan sida Isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, oo weliba isboortiga xiise gaara uu leeyahay.
Si wanaagsan. Aad iyo aad oo xalay laystumay waa tahay. Ee dhankii kalema sugaantaynu aadayna, maadaama daawadayaashii annaga dhextaal aan aada u jeclaan
Aad iyo aad. Maxay noqonaysaa marka heestaas?
Dhankii kaalimaha sugaanta kooxda Deegaan ayaan soo qabanayaa heestoodii Danta Guud.
Inaan dumina mooyaane, isdagaalna mooyaane, birtiyo coladeena dabka hurino mooyaane, hantidii dalkeena oo dhan subax kaliya duuduubka dibka siino mooyaane, dibka siino mooyaane. Inaan dumina mooyaane, isdagaalna mooyaane, birtiyo coladeena dabka hurino mooyaane, hantidii dalkeena oo dhan subax kaliya duuduubka dibka siino mooyaane, dibka siino mooyaane.
Dad ma noqon karayna ugayo daroorkiisa darartiyo irmaankeena inta doobi soo dhibasho nabadoodi karaa reerka.
Ma noqon karaynaa dubaaqooda gelin karaa daban dhoolka jiilaalka sannadahan isaba yaalay dalkiyo haraadkeena jidka aan ku soo daalnay iyo dooxatada joogta gubbihiyo xanuunkiisa wixii aan midhaha darayga duuduub ku soo qaatay cudur igama dawaynaye dhinac kale u diga rogo dal ma hanan karaynaa. Dad ma noqon karaynaa dubaaqooda gelin karaa daban dhoolka jiilaalka sannadahan isaba yaalay dalkiyo haraadkeena jidka aan ku soo daalnay iyo dooxatada joogta gubbihiyo xanuunkiisa wixii aan midhaha darayga duuduub ku soo qaatay cudur igama dawaynaye dhinac kale u diga rogo dal ma hanan karaynaa.
Murtidiyo daraykeeda dad ma noqon karaynaa wixii aanay doonayn qasab iyo duduuciyo iska diidi kara yeelaa. Murtidiyo daraykeeda dad ma noqon karaynaa wixii aanay doonayn qasab iyo duduuciyo iska diidi kara yeelaa.
Dad ma noqon karaynaa sida door malaysa dunida ula socon karaa. Dad ma noqon karaynaa sida door malaysa dunida ula socon karaa. Maranaga dilaacde dad ma noqon karayna. Irbadiyo dawaarkeeda isku duubni wadare, isku duubni wadare, oo dalka wada gala. Maranaga dilaacde dad ma noqon karayna. Irbadiyo dawaarkeeda isku duubni wadare, isku duubni wadare, oo dalka wada gala. Arrin laga diqoodiyo dulibayna saarane madigiiga xoonaha duluqbay miyaanahay dalka kani mayba nin waliba dacduu rabo mau diyaafadaynaa. Dabadeed mayo anna, mayo anna, dunida ma isku dhiibnaa. Arrin laga diqoodiyo dulibayna saarane madigiiga xoonaha duluqbay miyaanahay dalka kani mayba.
Badaynaa. Dabadeed mayo anna, mayo anna, dunida ma isku dhiibnaa.
Heestaasi halkudhigeedu ahaa Danta Guud, waxaana ku luuqeynayay kooxda Deegaan oo markaas ka mid ah kooxa aadka loo jecel yahay heesoodii. Xamdi ayaana markaa soo xushay oo heestaasi dooqeedu ayuu ahaa. Markan dhinaca iyo isboortiga, xubintii ciyaaraha, waxaan la diyaaraa Xabiib Axmed Cali oo iminka stuudiyahan ula soo dhow, Xabiib.
Waan dhowahay Ibraahim, aad mahadsantahay adiga iyo Xamdi. Dabcan xalana waxaa dhacay waxa oo aada ogeydeen oo ka dhacay garoonka Nou Camp, halkaas oo ay ku ciyaareen labada kooxood ee Barca iyo Liverpool. Waxaa dhacay wax aan la filayn, inkastoo ciyaartu ahayd mid aada u xiiso badan. Liverpool ayaan iska caabisay awoodda ciyaareed ee kooxda Barca, inkastoo ugu dambeyn sheekadu ay ka tabadatay. Laakiin marka hore xidiga xulka Germany Mesut Ozil ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed ee Arsenal. Ozil oo da'diisa ay tahay 30 jir ayaa qiray inuu doonayo inuu xilliga soo aadan usoo ciyaaro Arsenal, inkastoo aysan isku ficneen tababaraha kooxdaasi Unai Emery, sida lagu daabacay Sky Sport. Lionel Messi ayaa taageerayaasha kooxda Barca ku dhaliilay qaarkood inay inta badan ku ooriyaan xidiga xulka Brazil Philippe Coutinho. Messi ayaa tilmaamay in wax laga carooda ay tahay in qaar kamid a taageerayaasha kooxdiisu ay daba dhigtaan xidiga xulka Brazil, kaas oo taageerayaashu ay ku dhaliilaan in uusan waxba kusoo kordhin kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Coutinho oo xalay ciyaar fiican soo bandhigay kulankii ka dhacay garoonka Nou Camp ayaa taageerayaasha markii la bedelayay diiqadii 60aad oo lagu bedelay Nelson Semedo waxa ay ku qaylo dhaaminayeen inuu yahay wax matale oo uusan dabcan kooxda usii ciyaari karin, taasoo aragelisay xidiga xulka Argentine Leo oo taageerayaasha kooxdiisa Barca ka dalbaday inay joojiyaan oorinta ay ku wadaan xidiga xulka Brazil Philippe Coutinho. Goolaayihii kooxda Real ama goolaayihii hore ee kooxda Real, ninka hadda u ciyaara kooxda FC Porto Iker Casillas ayaa xaaladiisu ay soo wanaagsanaaneysaa kadib markii dhowaan wadna xanuun uu kusoo booday xilli uu ku jiray tababarka kooxda FC Porto. Ninkan oo da'diisa ay tahay 37 jir ayaa shalay laga saaray tababarka kooxda Porto kadib markii uu ku sugtay inuu jooga ka dhaco oo wadna xanuun uu kusoo booday. Casillas oo ku guuleystay koobkii dunida ee sanadkii 2010 ayaa hadda xaaladiisu la sheegay inay tahay mid aada u fiican, waxaana baraha bulshada uu soo dhigay in xaaladiisu ay soo wanaagsanaaneyso, inkastoo xilli ama waqti yar uu galay xaalad adag. Casillas ayaa hadda la sheegay in FC Porto ay nasiino siin doonto, islamarkaana waxaa lasoo werinayaa inuusan ciyaari karin inta ka dhiman xilliga hadda gabagabada maraya ee 2018 2019. Xalana waxaa la ciyaaray kulankii weynaa ee ka dhacay garoonka Nou Camp, halkaas oo Barca iyo Liverpool ay dabcan ciyaar fiican kusoo bandhigeen. Inkastoo Liverpool ay soo bandhigtay ciyaar qurux badneed oo aan la filayn, haddana ugu dambeyn waxaa looga adkaaday 3 gool iyo waxba. Waxaa goolasha laba ka mid a dhaliyey xidiga xulka Argentine Leo Messi, halka goolka daafurkana kooxda Barca ee ka heshay Luis Alberto Suarez.
Goolka saddexaad ee Leo ayaa ahaa gool caaqaba leh oo free kick la yaab leh uu ka dhaliyay goolhaye ama goolhayaha kooxda Liverpool, isagoo meel dheerna kasoo toogtay. Goolkaas wuxuu noqonayaa goolkii 600aad ee Messi uu u dhaliyo kooxda Barca 14 sano oo kooxdaasi uu ka tirsan yahay, waxaana goolkiisa ugu horeeyay u dhaliyay bishii May ee sanadkii 2005, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Albacete. Liverpool waa kooxdii 76aad ee uu gool ka dhaliyo xidiga reer Argentine Lionel Andres Messi. Dhinaca kale waa goolkii 26aad ee Messi uu ka dhaliyo ama uu dhaliyo 33 ciyaarood oo uu ka hortegay kooxaha reer England, waana kooxaha ugu badan ee uu gool ka dhaliyay xidiga xulka Argentine. Leo Messi ayaa wajahay tartamada Yurub ama ku wajahay 39 kooxood ama 39 kooxood oo kala duwan oo ka socda 16 dal, waxaana uu ku fashilmay inuu gool ka dhaliyo shan kooxood oo keliya, waxayna kala yihiin Atletico Madrid, Benfica, Inter Milan, Rubin Kazan iyo Udine. Shantaasi kooxood oo keliya ayuu tartamada Yurub ku fashilmay inuu gool ka dhaliyo hogaamiyaha kooxda Barca Leo Messi. Lugta labaad ayay labada kooxood ciyaari doonaan 7da bishan May, waxaana tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp uu tilmaamay in kooxdiisu ay dagaalami doonto inta ay dabcan labada kooxood ay kala baxayaan. Xidiga xulka Argentine Leo Messi ayaa saxaafadda u sheegay in kulanka labaad dabcan lagu go-aamin karo ciddi gaari karta finaalka koobkan, waxaana Messi uu diiday in kooxdiisu hadda ay soo baxday, isagoo Liverpool ku sheegay inay tahay koox halis badan marka lagu ciyaaraya garoonkeeda Anfield. Caawana waxaa la ciyaarayaa heerka semifinalka ee koobka UEFA Europa League. Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda Valencia, waana kulan weyn, waxaana la daawan doonaa caawa 4 saac. Waxaana labada kooxood ee dabcan koox walba dooneysa in kulankan ay guuleysato. Arsenal iyo Valencia ayaa markii lixaad ku kulmaya tartamada Yurub. Shan jeer oo ay hore u ciyaareen waxaa saddex ka mid a badisay kooxda Valencia, halka hal jeerna ay adkaatay Arsenal, hal jeerna waxay ku kala baxeen barbadhac. Dhinaca kale Chelsea ayaa caawa iyana booqanaysa garoonka Inter Frankfurt. Kooxda reer Germany ayaana dabcan dooneysa in kulankan ay guul gaarto, halka kooxda tababare Sarri iyana ay rabaan inay kulankan guuleystaan si ay si fudud uga soo baxaan finaalaha koobka UEFA Europa League. Tababaraha Chelsea Sarri ayaa tilmaamay in kooxdiisu ay haysato caqabad dhanka daafac yarida ah, maadaama dhowaan uu dhaawacmay ciyaaryahan Antonio Rudiger. Sidoo kale waxaa dhaawac kulankan ku maqan xidiga reer England Gary Cahill, waxaana Chelsea ay haysataa laba daafac oo qadka dhexe oo keliya, waxayna kala yihiin David Luiz iyo Andreas Christensen. Waa kulankii ugu horeeyey ee taariikhda ay ciyaarayaan labada kooxood ee kale ah Inter Frankfurt iyo Chelsea, maadaama weligood aysan ku kulmin tartan caalami ah. Tababare Sarri ayaana tilmaamay in Inter Frankfurt ay tahay koox halis badan, waxaana xidigihiisa u sheegay inay feejignaan muujiyaan, maadaama dabcan haddii kulankan goolal badan looga adkaado Chelsea ay u suurageli karin inay soo kabato, sida uu sheegay tababare Sarri. Idinku celiyo Faransa iyo Xamdi.
Xabiibow, intaadan ka bixin waxaan rabaa, xalay waa sida sheekadaad ku bilowday in arrin la yaab leh oo dhinaca kubadda cagta ah kooxda awoodda badan ee Ingiriiska markaasi ku dhex muujinaysa Liverpool ay qabsatay iyadoo ku sugan gobolka Catalonia ee dalkaasi Spain oo markaa kooxda Barcelona ay ka dhisan tahay. Haddaba Liverpool meelaha ay ka liidatay oo dadka khabiirada ah haddii ay ka hadleen aada la socoto oo hoos u dhaceedii xalay ma muuqanin. Saalax si fiican ma muuqan, Mane sidoo kale, dad badan baa aada u hooseeya. Ninkii daafaca waqti dhow ku guuleysa Premier League xaaladiisa ay xumeed ee Van Dijk ahaa. Dhinaca kalena Messi iyo Ronaldo min 600 oo gool ayaa markaasi ku saman yihiin oo ay wada gaareen labadaasi meel.
Dabcan kulankan wuxuu horta kulan weyn. Liverpoolna waxay soo bandhigtay, saan aaminsanahay, mid kamid ah ciyaarihii uga fiicnaa ee kulmada ay ku ciyaarta aweyga ama meel aan gurigeeda ahayn. Liverpool waxay xakameysay awoodda ciyaareed ee kooxda Barca. Waxaa la arki karay in Barcelona qadka dhexe aada looga haystay inta uusan bixin xidiga la yirahdo Naby Keita oo dhaawacmay. Waxaa bedel kusoo galay Jordan Henderson. Saalax iyo Sadio Mane waxay abuureen fursado badan inkastoo ay khasaariyeen. Haddana goolkii Suarez wuxuu ahaa goolkii ugu horeeyey ee halis ah oo kooxda Barca ay hesho, wayna ka faa'iideysteen. Laakiin Saalax iyo Sadio Mane ayaa helay goolal fiican inkastoo aysan dhalin. Dhanka daafacyada kooxda Liverpool waxaa ka muuqatay xoogaa habacsanaan, maadaama tababaraha uu aada ugu qaldamay inuu ciyaarsiiyo Joe Gomez oo muddooyinkan dhaawacnaa, iyadoo uu lambar duwa ka ciyaarsiin karayay xidiga da'da yar ee Arnold. Waxaana taageerayaashu inta badan ay dhaliilayaan in uusan dabcan haleelin in Booskaasi uu duwaha ka ciyaarsiiyo Joe Gomez. Sidoo kale waxaa laleeyahay tababaraha aad ayuu ugu qaldamay inuu ciyaarsiiyo James Milner, inkastoo kulankan uu baahnaa oo dhanka raacshada uu aad ugu fiicnaa. Arsene Wenger oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Liverpool ay soo bandhigtay ciyaar qurux badan, islamarkaana qaybtii dambe la boobsiiyey. Waxa uu dhaliilay islamarkaana wax ka sheegay daafaca reer Netherland Virgil van Dijk, oo uu sheegay inuu qalad ku lahaa goolkii koowaad ee uu dhaliyay Luis Alberto Suarez. Waxaa ka muuqatay isku xirnaan la-aan isaga iyo xidiga reer Cameroon Joe Matip. Goolka intuu soo dhaafay Matip ayaa waxaa ag taagnaa ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk, laakiin wuu ka caajisay inuu push gareeyo Luis Suarez. Marka Liverpool dabcan marka la eego ciyaarta ay soo bandhigtay waxay ahayd ciyaar qurux badan oo iska caabisay kooxda Barca, laakiin waxay awoodi weysay in maadaama awey ay ahayd in xoogaha ay gambasho ciyaarta ku daraan, maadaama Leo Messi uu yahay nin khatar badan. Haddaa eegto Faransa, saddexda goolba waxay ahaayeen kuwa dabcan sil aan la filan ku dhashay. Goolkii koowaad ee Suarez wuxuu ahaa gool uu isku dhex tuuray. Goolkii saddexaad wuxuu ahaa free kick, inkastoo free kickgaas aan qaladka saari kara goolayaha kooxda Liverpool maadaama meel dheer laga soo laaday. Haddana Liverpool way iska cabisay, laakiin hadda rajada Liverpool waxay u muuqataa mid halis ku jirta, maadaama ay adag tahay Barca in looga adkaado 4-0 oo weliba shabaq laga ilaaliyo.
Ronaldo iyo Messi arrintii 600 oo, laakiin farqiga u dhexeeya, Ronaldo kooxo tiro badan buu kasoo dhaliyey goolashaas, laakiin hal koox buu u dhaliyey Messi.
14 sano in lagu dhaliyo 600 oo gool oo weliba hal koox ah waa wax dhib badan. Ninkan wuxuu goolka ugu horreeyay dhaliyay sanadkii 2005, gool uu ka helay Ronaldinho oo uu si cajiiba u dhaliyey. Ronaldo dhanka marka la eega xitaa safashada Ronaldo ayaa badan, maadaama Messi uu goolashan ku dhaliyey kulmo ka yar Cristiano Ronaldo. Waxaa la yaab lahayd inta badan Messi dadku waxay sheegaan in ay ku dhibadneed inuu kooxaha England goolal ka dhaliyo. Wuxuu kasoo bilaabay Arsenal, wuxuu ku xijiyey Man U, Chelsea oo dabcan ku faani jirtay inuusan gool ka dhalin ayuu shabaqeeda soo taabtay. Xalay goolkii ama labadii gool ee Liverpool waxay ahaayeen goolasha ugu horeeyey uu ka dhaliyo Liverpool, maadaama weli uusan goolal ka dhalin. Inaad tartamada Yurub ka dhaliso 39 kooxood oo kala duwan oo ka socda 16 kooxood ama 16 dal waa wax dhib badan marka la eego. Marka labada ninba waxaa u muuqata midba midka ka dambeeyay inay isku jawaabayaan, inkastoo sida hore loo qeexay labada nin ay ku kala duwan yihiin in Messi uu yahay nin mucjiso ah oo kubaddan dabcan hab mucjiso ah ku ciyaara oo awood uusan ku ciyaarin, laakiin Ronaldo wuxuu ku ciyaaraa awood iyo physical. Maadaama hadda da'du ka daba timidna waxaa suuragala inuu nuqsaamo xoogaa, laakiin ninkan xitaa haddii uu gaaro heer 40 sano waxaan aaminsanahay in kubadda uu soo ciyaari karo, maadaama aqli uu ku ciyaaro. Xitaa maalmahan dambe Faransa saa ogtahay waxaa dhaleeceynaya Paulo Pogba oo lalahaa dabcan socda ayuu ku ciyaaraa kubadda. Messi wuxuu la mid yahay Pogba oo kale, inkastoo uu ka fudud yahay oo ka laacibsan yahay. Tababaraha kooxda Barca Valverde ayaa mar uu ka hadlayay Messi wuxuu sheegay, wuxuu ka shafay sababta Messi inta badan qaybta hore ciyaarta uu socod ugu dheelo. Haddaa daawatay dabcan dhowr jeerna waa daawatay, markuu ciyaarayo waa uu gambadaa oo baas uu dheelaa, dabcan socod ku dheelaa. Wuxuu sheegay in Messi daqiiqadaha ugu horeeya uu eegayo xaaladda kooxaha ka horjeeda oo uu shaxda dabcan xadayo, isla markaana kooxaha meelaha ka jilicsan yihiin intuu eego, kadibna daqiiqadaha dambe uu aad u ciyaarayo.
Waa Mo Faarax oo kale oo kubadda ciyaaraya.
Si fiican oo gadaal dabcan iyo kulankii xalay inta badan Messi si fiican uma muuqan, laakiin markii dambe aragtay celcelis uu ahaa.
Aad buu umahadsan yahay Xabiib Axmed Cali ayuu ahaa oo xubinta ciyaaraha markaasi barnaamijka inoo akhrinayay, oo markaa xubintaasi ayaan barnaamijka ugu dambeysa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Xamdi Cabdilaahi Xuseen ayaa si wada jira barnaamijka halkan ugu soo tubinaynay. Dhinaca farsamada guudna barnaamijka waxaa ahaa Fuaad Muxdiin. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmin waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo.